Siyaasiga Baashe Cabdi Gaboobe, hore usoo noqday guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolada galbeedka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababaha xisbiga loogu dhex arki waayey xilli xisbigaasi isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada. Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Baashe Cabdi Gaboobe, guddoomiye ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolada galbeedka kahor intaanay qarsoomin doorashadii madaxtinimada ee sanadii 2010-kii, kana mid ahaa tii dhexaadkii horseedka u ahaa in xisbigaasi ku guulaysto hanashada hogaaminta talada dalka, ee waxuu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababaha kalifay inuu ka dhex muuqan waayo xukuumaddii xilligaa xisbiga Kulmiye soo dhisay iyo sidoo kale talada iyo sidoo kale hogaanka xisbiga Kulmiye ee xilligan mar kale u sharxan hanashada hogaaminta talada dalka.
Raxiim Faysal, aad iyo aad baan idiin salaamaya oo idiin mahadnaqayaa waraysiga fursadda ay siiseen. Waa runtaa, muddo dheer waan iska aamusnaa, waan ka maquurtay oo amba iyagaaba iga tegey marka runta la sheego. Oo dee waxaa yimid nidaam iyo maamul baa la sameeyey. Maamulkii rag iyo dumar ayaa meesha iyaguna saaxadda ku soo biiray. Dad baa loo dhiibay, dad kalea loo dhiibay. Haatee markaa dee waxay noqotay in anigu runtii waxaan ka mid ahaa aniga dad badan, laakiin anigu waxaan mar walba dadkuna ay ogyihiin inaan kow ka ahaa dadkii guushan maanta. Dad badan waxaa la yidhaha guushu way aabba badan tahay, guuldaraduna waa agoon, oo mar kale la guulaysto dad badan baa sheegta. Laakiin anigu kolley waxay markhaati furaya dadweynaha iyo shacabka guusha Kulmiya berigaa uu ku hantay xukunka inaan kow ka ahaa. Hase ahaatee nasiib maan yeelan inaan ka mandhooqno ee doorasho loo diyaargaroobayo. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay oonu guushana ku keennay berigii ololaha aanu xoog leh aanu galnay muddo dheer ka hor wakhtiga ay doorashadu soo dhowdahay ayaanu ololo samaynay. Ololona ma ahayn ololahan iminka bannaanka loo baxayo ee dee la samaynayo, calamadii dibadda loo baxayo ee axsaabtii ay fagaarayaasha ku loolatamayaan. Waxaanu samayn jirnay waxa la yidhaha door to door. Waxaanu isku dayi jirnay inaanu gaadhno dadka ugu badan, inaan toos u gaadhno oonu ka dhaadhicno barnaamijkii markaa xisbigu uu watay ee uu ku tartamayey.
Waxaanu dhanka kale hoosta ka xadhiiqay inuu dhowaan shaacin doono halka uu saldhigan doono, islamarkaana siyaasaddiisa ka sii ambaqaadayo.
Ololaha loo qabto uu in badan ay tagtay, haddana kolley dee mar haddii arrimoynu hor yaallaan, dee inaan saamayntayda ku yeesho ayaa insha Allah ayaamahan dhow ayaa iga maqli doontaan.
Baashe Cabdi Gaboobe oo in muddaa ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo ka hadalka xaaladaha xilligan ku gadaaman Somaliland ayaa mar kale jawaab ka bixiyey waxyaabaha ka hirgelay ballanqaadyadii xilligaasi ololaha lagu jiray uu u ballanqaadi jiray shacbiga, islamarkaana ay hirgelisay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Xilligeed kambeynkaada ku jirtay xisbiga Kulmiye dhexda aad u xidhateed weysada u biyeysatay, ballanqaadyaad dadka u sheegi jirtay ood lahayd waxaasaanu qaban doonaa haddaan kursiga ku guulaysano, adigina maad ka mid noqon dowladdii xukuumaddii kumaad guulaysan, xisbigiina si cad ugama dhex muuqatid. Ballanqaadyadii xilligaa aad dadka u sheegi jirtay xukuumaddu ma fulisay?
Runtii dee qaar ay fulisay iyo qaar aanay fulinba way jiraan, labadaba way jiraan. Qaar anugu aan jeclahay inay fuliso oo dee iminka waxba hay qodqodin ee aad iska garanayso xagga saxaafadda oo kale dee matalan oo aanay fulin. Waxyaabo badan oo kale oo xagga cadaaladda way jirtaa, xagga maxkamadda sare iminka Ilaahay mahadii ninka maxkamadda sare waa qof baa haddana wax badan ka bedelay. Marka haddii rag fara badan iyo dumar badan oo wanaagsan la xulan lahaa, loo dhiibin lahaa meelaha muhiimka ah oo shacabka weliba ay dee ay khusayso, dee wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Laakiin wax badan waxna way qabsoomeen, wax badanna may qabsoomin. Markay noqoto guddoomiyaha iminka cusub ee xisbiga Kulmiyana, dee wadagodo isaga laftiisu guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, ninaan soo wada shaqayno oo ololihii dee aanu ku wada jirnay buu ahaa. Xisbigana dee nin muddo dheer ku soo jiray buu ahaa. Hase ahaatee intan musharaxnimada dee waqti dhow ayuu iminka sanad malaha mama gaadhayso intuu musharax ahaa. Marka intaana wax xidhiidha oo naga dhex maray oo aan dee xidhiir siyaasi ah oo aan ka sheekeyn karo ma jiro, oo dee gurubo badan ayaa ka dhex dagaalamayey, gurubo cusub oo fara badan oo ka xoogan kuwii horena way ku jireen. Ilaa iminkana anu waxaan qabaa in weli Kulmiye dhexdiisa inuu jiro loolamo badan dayda inay cid walba kaga darto. Hase ahaatee waxaan qabaa in dad badan oo Maanta isku qaranaya iminka Kulmiye intan hore oo iyagu danahooda siyaasadeed ama shakhsi uga faa'iidaysanaya in markay soo dhowaato doorashadu inay meelo badan oo inay u digarogon doonaan, hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiirro yihiin oo maanta ku jira Kulmiye. Ayaan qabaa inay qaar badani ay kasoo digarogon doonaan oo axsaabta kale mucaaradka ah weliba.
Kulmiye waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay xaaladda xilligan ee golaha wakiilada.
In horta sidaa laisku soo dhowaado ina waynu ogeyn oo golaha wakiilada waxa gacanta ku hayay intiisaba waxaana ka tirsan yihiin intooda badan Kulmiye, oo iyagoo laga yaabo inay meelo badan ka yimaadeen amba Udub ama meelaha inay ahaayeen, inay Kulmiye ahaayeen. Markii mar walba motion la keenana, mar walba dowladdu xaggeeda ayay raaci jireen, iyadoo aynu garanayno asbaabo badan la awgeed. Hase ahaatee dowrkan inay noqdaan 3 iyo 38 iyo 39 markii dambe, horta taa marnaba maan filay, hase ahaatee dhacday.